Aayad kale ayaa jirto oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo jaahiliyada lafdigeeda oo ku soo qaaday Suurat Lfatxi, ou leeyahay subxaanahu watacaala: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya. Waxaa laga hadlayey muxuu ahaa gaaladii Quraysh markay nabiga calayh salaatu salaam iyo saxaabadiisii ay cumro soo aadeen oo hadyigii soo qaadeen, ay ka hor yimaadeen, iyadoo curfiga iyo dhaqanka jiray ayna ahayn qof u socda beyt illaahi, qof u socda in la hor joogsado iyo hadyigaas. Maca daalika wayna yaqaaneen, taasay uga hor joogsadeen. Ma ahan inay xaq u arkaayeen, ma ahan inay khaldan yihiin inaysan arkaynin, laakiin xamiyat aljaahiliya waa anafo iyo muxuu ahaa yaan la dhihin berito Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo hub wata ayuu magaaladii galayo, cunfiyou ku galayo, xoogou ku galay. Xataa waxay diideen baa la yidhahdaa markii la qoraaye, muxuu ahaa, mucaahadada la qoraayey nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, waxay diideen bismillaahi in la yidhaahdo. Kullu haada waxay u diideen xamiyat aljaahiliya iyo batar iyo qooq iyo kibir ayay u diideen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kulanka Jimcaha xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Asaadicuun Bilxaqi ay ugu talagashay daawadayaasha iyo silsiladii ahayd afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa macnaha jaahiliyada. Jaahiliyadu macnaheeda muxuu yahay? Sidee ayuu Qur'aanka Kariimka macnaha jaahiliyada usoo bandhigay? Jaahiliyadu ma aqoon darro iyo cilmi la-aan baa? Jaahiliyadu macnaheeda waxa weeye ka tegid laga tegay wixii rususha Ilaahay subxaanahu watacaala ay la timid oo cilmi ah iyo ku dhaqankiisa, oo lagu bedelay manaahij iyo mabaadi' kale oo bini aadanka ay ku dhaqmayaan. Waa xalqada igala qayb qaadanaya Adoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya Adoctor Cabdulaahi, tafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida walaal u sheegay, jaahiliyada waa muhiim macnaheeda in dadku fahmaan. Haddii kale waxaa dhici karta inuuna fahminba islaamka qofkii aan sidii Cumar bin Khadaab oo u sheegay radia allahu canhu: man laa yacrif ilislaam laa yacrif iljaahiliya, waman laa yacrif iljaahiliya laa yacrif ilislaam. Labadaba waa jirtaa. Marka lidaalika waxaan u baahannahay in jaahiliya la fahmo. Dad qaarkood waxay u haystaan jaahiliyada in ay tahay waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray carabtii joogtay, in jaahiliyat alcarab la dhihi jiray, meeshaasna ay ku idlaatay. Wa hada kayru saxiix, hadal saxa ma ah. Jaahiliyadda waa xaalad wey, xaaladaasu maalintaasi jirtay. Maalin kastoo la helo xaaladdii ayada ahayd oo bani aadamka laga helana way jirtaa. Maalin soo socota ha noqoto, maalinaan soo dhaafna ha noqoto, midda hadda taagan ha noqoto. Waxay ku macneen macaani badan baana culummadu ku macneeyaan. Waxaa kamida xaalatan yaciishuhaa albashar aw taciishuhaa albashariya, bashariyadu xaalad ay ku nooshahay xiinama ibtacadad can diin illahi wa can sharcihi wa can nidaami xayaatihi. Kaa waxaa waye waa tacriif weeye. Bashariyada ama bani aadamku markuu ka dheeraado Ilaahay diintiisii subxaanahu watacaala, Ilaahay nidaamkii uu ugu talagalay in lagu noolaado markuu ka dheeraado, nudum kala qaato, xaaladda bani aadamku waktigaas ku sugan yahay xaalad jaahiliya wey, jahligu ku sugan. Cilmiga kale oo adduunyada iyo meeshuu raba ha ka gaaro, jahligu ku sugan. Waxay kaloo yidhaahdaan waxaa weeye jaahiliyadda waxaa weeye xaalatan yaciishuhaa alinsaanu min aljahli bixaqiiqati aluluhiya, xaqiiqati aluluhiya xaalad ou jahli uga sugan yahay.
Wa xaqiiqati algaayati alatii khuliqa alinsaanu liajliha, xaqiiqadii insaanka ayada darteed loo abuuray. Markaas labadaas xaalaba markaad isku geyso oo bani aadamka ugu sugan yahay, oo intaa keliya maahane tarfud diin allahi subxaanahu wa tacaala wa shariicatihi wa nidaamihi waalistiqaamati calaa ariiqihi. Markay rafdiso oo diido xagga iska dhigto ilaahay diintiisii, ilaahay sharcigiisii, nidaamkii ilaahay koonkan inuu ku socdo loogu talagalay ay diidaan, waalimtithaali biawaamirihi walintihaai binawaahihi. Macnaha haddii si kale loo yiraahdo, nolosha bani aadamka markii ay ilaahay siduu ugu talagalay ay dhinac marto, bani aadamku wuxuu ku sugan yahay jahli ayuu ku sugan yahay. Markaan macnaha soo qaadanana waxaan arkaynaa waaqica maantay bani aadamku ku sugan yahay inuu jahli kaamila yahay oo ka daran jahligii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii ilaahay soo saaray ay bani aadamku ku sugan. Maxaa yeelay jahliga xaqaa'iq alashyaa oo ay ugu weyn tahay xaqiiqat aluluuhiya iyo xaqiiqati algaayati alatii khuliqa alinsaanu biha, markuu jahli uga sugan yahay, jahligaas wuxuu saameynayaa mukhtalafi majaalaati xayaatihi saameynaya noloshiisa fikriga ah, caqadiga ah, khuluqiga ah, siyaasiga ah, noloshiisoo dhan uu saameynaya oo hagaya. Marka waxaad ka soo qaadaa markii jaahiliye ummaddu ay ku sugan tahay waa mar ay ka fogaatay ilaahay manhajkiisii, ilaahay diintiisii, ilaahay nidaamka koonkan dhisay oo koonkan abuuray, wixii uu u abuuray bani aadamkana wixii uu ugu talagalay oo ah inuu asaga keliya caabudo. Waxay kaloo dhahaan culummada kulamaa yukhaalifu albashar maa jaaa bihi alambiyaa, wixii ambiyadu ay la timid mar kastoo bani aadamku khilaafana muxuu ku sugan yahay? Jaahiliyu ku sugan yahay. Markaad macaanidaas oo dhan aad miiska soo saarto, waxaan arkaynaa in bani aadamku jaahiliya uu ku sugan yahay. Ninkii lahaa muxuu ahaa waxbaa isku kaatoosan iyo ninkii kaleba sifaadkaas iska eego. Hadduu sifaadkaas iska waayo oo sifaadka kale oo muxuu ahaa sifatulislaam uu iska helo, hadde waa alxamdu lilaahi. Laakiin maantay aniga fardi kama hadlaaye, ka majmuuc ahaan iyo muxuu ahaa ka ummad ahaan iyo ka bashar ahaanba maanta jaahiliyadaasaa lagu sugay. Qur'aanka sida muxuu ahaa aad ku bilowday, ustaad ku bilaabay, waxaa weeye wuu ka hadlay jaahiliya ku hadlay. Tacbiirkaas oo sidaas ah qur'aanka wuu adeegsaday waktigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayo, iyada oo mar kastoo la adeegsanayana macaanidaas aan sheegayna macno kamida ay ku fadhiday. Mathalan haddaan soo qaadno suurat lmaa'ida aayadda ku jirto, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Afa xukma aljaahiliyati su'aal la inkiraayo weeye, bani aadamkii ilaahay abuuray in ay xukmu jaahili ah oo bashar ayaga lamid ah ay keeneen inay raacaan, oo ilaahay subxaanahu watacaala ayaga abuuray oo muxuu ahaa koonkan oo dhan u sameeyey, waxaan oo dhan iskugu aadiyey, ay sharcigiisa ka leexdaan, wax foolxumoo la inkira wey. Waman axsanu min allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Aayaddaas waxaa ka horeeyey oo looga hadlayey ahlu kitaabka markay ka inxiraafeen oo ka leexdeen ilaahay kitaabkiisii iyo sharcigiisii oo ay raaceen nudum kale oo bani aadam uu soo dejiyey ay raaceen. Waana arrin aad loo inkiro, maxaa yeelay koonkan ilaaha iskale, ilaaha xaakim ah, ilaahay baa caadil ah. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xukumkiisa iyo nidaamkiisa iyo diintiisu inay ka socoto meesha.
Wixii intaas aan ahayn oo la yimaado qofka isagoo muslim sheeganayo oo waxbaa isku toosan dhahayo, hadduu xukumkii Ilaahay iyo nidaamkii Ilaahay nudumaan ahayn uu xukum tago oo uu raaco, wuxuu noqonayaa xukumkii qofkaasu qof jaahiliya u noqonaya, qof jaahiliya ayuu noqonaya. Xukumka markaan ka hadlaynana looma jeedo sida dadka qaarkood ay u qaataan macnaha kooban oo ah maxkamadan la tegaayo, looma jeedo. Waxaa loo jeedaa xukumka wax walbaba marjiciyadaadu waa xaggee, meesha ula noqonayso waa xaggee, ma Ilaahayba mise waa meel kale? Meeshaa talada ka qaadanayso, meeshaa waxa toosan ka qaadanayso, meeshaa waxa qalloocan aad u arkaysa inay ka imaanayaan, ma Ilaahayba, ma sharcigiisa, mise waa meel kale? Aayad kale ayaa jirto oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo jaahiliyada lafdigeeda oo ku soo qaaday Suurat Lfatxi, ou leeyahay subxaanahu watacaala: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyat aljaahiliya. Waxaa laga hadlayey muxuu ahaa gaaladii Quraysh markay nabiga calayh salaatu salaam iyo saxaabadiisii ay cumro soo aadeen oo hadyigii soo qaadeen, ay ka hor yimaadeen iyadoo curfiga iyo dhaqanka jiray ayna ahayn qof u socda beyt illaahi, qof u socda in la hor joogsado iyo hadyigaas. Maca daalika wayna yaqaaneen, taasay uga hor joogsadeen. Ma ahan inay xaq u arkaayeen, ma ahan inay khaldan yihiin inaysan arkaynin, laakiin xamiyat aljaahiliya waa anafo iyo muxuu ahaa yaan la dhihin berito Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo hub wata ayuu magaaladii galayo, cunfiyou ku galayo, xoogou ku galay. Xataa waxay diideen baa la yidhahdaa markii la qoraaye, muxuu ahaa, mucaahadada la qoraayey nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, waxay diideen bismillaahi in la yidhaahdo. Kullu haada waxay u diideen xamiyat aljaahiliya iyo batar iyo qooq iyo kibir ayay u diideen. Marka qolo kasta oo wax kasta qaadata oo aan Ilaahay raalli ka ahayn, ama wax kasta diida oo Ilaahay raalli ka yahay, waxay ku sugan tahay xaala jaahiliya ayay ku sugan tahay, waa jaahiliya. Waxaana looga bixi karaa bani aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu asaga uga dambeeyo wax kasta oo nidaam kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan ka imaana banaanka inuu iska mariyo. Markaasu wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay addoonkiisiiya. Markii laga waayo oo uu masaadir kale oo uu ka qaadanayo wax, wuxuu noqonayaa jaahiliya u noqonaya. Marka jaahiliga waa xaalad kastoo jirta oo sifaadkaas leh: aljahlu bixaqiiqati aluluhiya waljahlu bilgaayati alatii khuliqa alinsaanu liajliha. Taasaana waxaa ka ratimaayo noloshoo dhan, halkaasay labadaas qadiya ka ratimaysa.
Jazita khayran Ustaad Maxamed, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yani runtii sida doctoorkuna uu ka soo hadlay, Ustaad Axmedna uu soo sheegay, macnaha jaahiliya waa aragti isdaba marsan weeye, oo say isu dabamarsan tahay. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala bani aadamka kan isaga abuurtay, rasuul buu usoo diray. Bulsho kasta meeshay ku nooshahay siday u dhaqmi lahayd iyo siday u noolaan lahayd iyo siday Ilaahay u xirmi lahayd oo dhan Ilaahay baa rususha ugu soo dhiibay, kutub buu usoo dejiyey. Habkaas markay ka leexdaan, marka Islaamka tilmaanta ama sumadda uu siiyey waxaa weeye waa jaahiliya wey. Hadday rabaan horumar ha ka gaareen, waa ilbax ha la yidhaahdo, Islaamku kuwaas oo dhan maaha ilbaxnimada Islaamka kuma diidayo, laakiin Islaamka waxay ugu suntan tahay oo ugu tilmaaman tahay ereygaas aljaahiliya. Qur'aanka marka ilaa afar meelood buu ereygaas uu isticmaalay, doctoorku labuu soo sheegay. Labada kale marka haddii aan tilmaanno, tan saddexaad waxaa weeye oo Qur-aankuna uu lafdigaas oo sidaas ah ereygaas u isticmaalay waxaa weeye Ilahi subxana suurat Alaxzaab wuxuu ku yidhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala haweenka wuxuu u soo dejiyey iyagoo isagoo Ilaahay karaamaynaya oo xurmaynaya oo sharaftooda ilaalinaya inay jirkooda qariyaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay, waana sharaftooda iyo qiimahooda iyo dadnimadooda baa sidaa ku jirta. Inay xubnahooda bannaanka soo dhigaan karaamana uma aha, dadnimana uma aha, qiimana u yeeli mayso.
Laakiin jaahiliyada waxaa lagu yaqaanaa oo calaamadaheeda ka mid ah jaahiliyadii hore oo islaamku intuusan u imaanna saasay u qaawanaayeen, jirkooda haweenku soo bannaan dhigi jireen. Ilaahay baa subxaana watacaala markuu marka nabigeena usoo diray oo qur-aankan usoo dejiyey baa haweenkii waxaa la faray inay jirkooda qariyaan oo asturaan. Maanta marka jaahiliyadan cusub oo maanta adduunka ku nool waxaa weeye haweenkii ayagoo dhahaya waad xorowdeen, iska tuura xijaabka, xijaab looma baahna. Marba marka hadda waxaa loo sheegayaa erayo, mar waxaa leeyahay waa fanka saas qaba, mar waxaa leeyahay moodada saas qabta. See weeye, waxaad noqonaysaan rajci baad noqonaysaan, dib u dhac baa idinku dhacaya oo khaymada tan maaragtay niman xataa madaxweyneyaal ah baa u bixiyey ereygaas maarata, maxay tahay khaymadan, maxay tahay maarata aqalkan muxuu yahay maarata. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala haweenka wuu karaameeyey, wuu sharfay, qiimahoodana waxaa weeye inay jirkooda asturaan oo xubnahooda qariyaan. Qofka loo ogol yahay waxaa weeye waa saygeeda weeye ama zawjkeedaba iyo dadka maxaarimteeda. Laakiin raggan kale oo maaragtay guryahooda ka soo saarayahay waxay rabaan inay jirkoodii ka dhigaan cad bisil oo la daawado maaragtay. Ficlan marka waxaa weeye islaamku wuxuu ugu talagalay bulsho kasta marka oo Ilaahay subxaana watacaala amarkiisaas qaadata oo sida Ilaahay ka rabay sharcigiisa ugu dhaqanta, waa bulsho xadaaro qabta oo ilbaxa oo haweenkoodu ay xor yihiin wey. Amaa haweenkii marka dharka laga dhigo oo la qaawiyo, sidii la raba ha loogu fasiro, sidii la raba ha loogu sheego, waxaa weeye bulshadaas islaamku wuxuu ugu suntan tahay oo u yaqaanaa waxaa weeye waa jaahiliya wey. Ereyga afaraad oo lafdigaas uu isticmaalayna qur-aanka waxaa weeye aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay yadunuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Marka yani aayaddaas waxay ku timid macnaha yani qisadii ghaswati Uxud bay ku timid. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nimankii gaalada ahaa waxay u malaynayaan baa la yidhi male xun bay Ilaahay subxaanahu watacaala u malaynayaan oo inaas Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaarayn nebigiisa, macnahaas qaldan oo tilmaamaya macnaha inaysan Ilaahay aqoon u lahayn, Ilaahay inaysan garanayn, rasuulkan Allah soo dirsaday subxaana watacaala, Ilaahay baa usoo dhibay risaalada tan, inuusan Alla u gargaarayn qofkii u malaynaya waa qof qaldan weyn. Sidoo kale Ilaahay diintiisa in lagu dhaqmo, shareecadiisa in bulshada lagu hirgeliyo, qofkii asagana u haysta inaan shareecada loo baahnayna asagana sidoo kale waa aragti qaldan oo qalloocan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka haysto wey. Ilaahay subxaana watacaala ambiyadiisa waa u gargaaraa, waa u hiiliyaa. Haddii ay dhacdo marka waqtiyo qaarkood oo dadka bini aadamka ah maaragtay Ilaahay subxaana watacaala yani nasriga watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, laakiin waxaa la fiirinayaa shay kasta ciribtiisa. Ilaahay subxaana watacaala ambiyada Ilaahay iyagaa guushu raaci jirtay, iyagaa ciribta lahaan jiray, iyagaa maaragtay iyo wixii mu'miniin iyo Ilaahay awliyadiisa oo dhan waxaa weye ciribta dambe iyagaa lahaan jiray. Marka waa macno qaldan weeye qofkii u maleeya inaa Ilaahay subxaana watacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo awliyadiisa uusan u gargaarin. Aayad kaloo suurat alxaj ku jirta Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila alsamaai uma liyaqtac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yagiib. Aayaddaas haddaan macno guud ka bixino waxaa weeye qofkii u malaynayaa lihi inuusan Ilaahay nabigiisa u gargaarin subxaanahu watacaala, xarig anta qaato ha isku ceejiyaa lihi, ma garatay, oo neefta ha iska xiro, bal in caradiisaas maaragtay iyo inuu dhagartaas uu nabigu islahaa maaragtay loo gargaari mayo hadday wax u tarayso, marka waa lagu kajamaya. Waxaa leeyahay ciilkaaga u dhimo. Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa iyo awliyadiisa iyo mu'miniinta Alla waa u gargaaraya haddaad saa u malaynaysaa leeyahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay qofkii u maleeya inaan diinta Ilaahay loo gargaarayn iyo rususha Ilahay loo gargaarayn waa malo qaldan weeye. Ilaahay subxana watacaala dadka mu'miniinta ayagana marka waxaa laga rabaa inay arrintaas ay yaqiiniyaan oo ay marata ku deganaadaan, magarata, Ilaahay subxaana watacaala inuu u hiilinayo, nasrigu in ay leeyihiin, waxaa weeye baatilkuna uusan guulaysanayn, ma garatay, oo uu burburayo oo baaba'ayo maarata.
Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay xalqadeennii aan aga hadlaynay macnaha jaahiliyada khitaamkeedii. Sida Qur'aanka Kariimka uu noo soo bandhigayo jaahiliyadu, wuxuu Qur'aanka ka bixiyey muuqaal iyo sawiro dhan oo jaahiliyadu astaan iyo calaamad u ah. Waxaana ka mid ah sawirada ama muuqaalada Qur'aanka uu jaahiliyada ku calaamadeeyey jaahiliya fi lxukmi, oo ah goortu dadku ay ka tegaan Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iskana fogeeyaan, ee iyagu ay degsadaan nidaam iyo dastuur iyo qaanuun. Xaaladdaa marka dadku ay ku sugan yihiin waxaa la leeyahay jaahiliya fi lxukmi waay. Sidoo kale Qur'aanka waxa jaahiliye uu ku calaamadeeyey oo sumad uu aga dhigay waxa weeye jaahiliya fi shucuur, oo ah Marka qofku dareenka ama xaaladda dareen ee uu ku nool yahay waxa xukumaya ay tahay ama u talinayo in casabiya iyo xamiya iyo ficilo uu u qaado waxaan ahayn diinkii Ilaahay iyo Islaamka ama Ilaahay uusan u qiiroonin. Xaaladdaasna waxaa la yidhahdaa marka jaahiliya fi shucuur. Waxaa kale Qur'aanka uu jaahiliyada ku calaamadeeyey in ay tahay jaahiliya fi suluuk, oo ah dhaqanka. Marka qofku uu ka tego akhlaaqiyaadkii Islaamka, qiyamka Islaamkana uu ku bedelo qiyam jaahili ah iyo mawaasiin iyo halbeeg jaahili ah, marka inxiraafka ama qalooca noocaas eh oo dadku akhlaaqdii ay ka tegaan iyo xushmadii iyo xishoodkii, waxaa la leeyahay ummaddaasi wuxuu Qur'aanka ku calaamadaynaya inay tahay umma jaahiliya. Jaahiliyadda marka sidii lasoo sheegay ma aha wakti tegey, ma aha ee zuulay ee laga tegey ee laga soo gudbay ma ahee. Jaahiliyaddu waa taxadi daa'im ah ee mar walba wajahaya jiil kasta oo yimaada. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ama mu'minka ah waxaa waajib ku ah inuu jaahiliyadda ka soo horjeesto manaahijteeda iyo mabaadi'deeda oo dhan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in uu naga bixiyo mugdiyaalka jaahiliyada, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu irsaaqo iimaanka nuurkiisa, in Alle uuna tuso dariiqa mujrimiinta ilaa aan kaga sugnaano dhabaha Alle ee toosnaanta badan. Inta aan ku kulmi doono xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.